Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho loogu dhawaaqo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ururkan oo ah xisbigii UPD ee madaxweynaha oo la balaariyey ayaa la qorsheeyey in lagu dhawaaqo toddobaadkii hore, balse waxa uu u baaqday khilaaf ka dhashay awood qaybsiga xilalka sare ee xisbiga kadib diidmo ka timid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday dadaallo siyaasadeed oo la sheegay in khilaafkaasi lagu xaliyey. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen lagu qanciyey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee ku jiraan madaxda sare ee dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka tirsan guddoomiyeyaasha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi. Waxaa kaloo xubnaha xisbiga ka mid ah ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo madaxda dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida ay xogtu sheegayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda haysta hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga, iyadoo uu yahay musharaxa rasmiga ee xisbiga u matali doono doorashooyinka aan la isku raacsanayn ee qabanqaabadeedu socoto. Ujeedka dhismaha urur siyaasadeedkan ayaa lagu sheegay inuu mar saddexaad xukunka ku soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 5 sano ah, isagoo heshiis kula galay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay sidoo kale xililka sii hayn doonaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu hor yimid xisbigan cusub ee madaxweynaha dhisayo, waxayna ku tilmaameen xisbi lagu boobayo hoggaanka dalka oo la mid ah xisbigii kacaanka ee dowladdii Siyaad Barre.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.